Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay khasaaraha weerarkii Coosweyne ee Al-Shabaab ku qaadeen, isaga oo sheegay in lala xisaabtami doono kuwa ku tagrifala awoodda ciidanka. Mid ka mid ah hogaamiyaashii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug oo isku dhiibay ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in ciidankoodu ay ka soo baxeen magaalooyin ka mida gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab laga saarayo. Xildhibaanada labada aqal oo soo gebagabeeyey ka doodista wax kabeddelka dastuurka dalka xilli maanta ay ka dhalatay dood adag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaray Laascaanood, isaga oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda Puntland ee 16 sano kadib taga magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu dooroon maxkamad ku taala dalka Bakistan oo joojisay xarig lagu xukumay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waa mahadsantahay Axmed Siciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka hadlay khasaaraha weerarkii Coosweyne ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in lala xisaabtami doono saraakiisha ku tagrifala awoodda ciidanka. Wariyeenna Axmed Siciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo ku saabsan howlgalka dalka ka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo dhinacyo badan ka hadlay ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday khasaaraha ka dhashay weerarkii deegaanka Coosweyne ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay Shabaab badan ku laayeen weerarka, islamarkaana ay isdifaaceen, laakiin Shabaabku ay ka been sheegeen khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo iyaga askar badan looga dilay.
Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhaahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii. Waa run, wiilaa naga dhintay, dagaalaan aadna, dagaal waa lagu soo dhintaa, waa lagu soo dhaawacmaa, guul iyo sharaf iyo heybadaa lagala soo noqdaa.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in lala xisaabtami doono kuwa ku tagrifala awoodda ciidanka ee la siiyey, isaga oo sheegay in la joogo wakhtigii lala xisaabtami lahaa kuwaasi fashilinaya ciidanka.
Waxaa la joogaa wakhtigii geesiyaasha mudan in la abaalmariyana la abaalmari lahaa. Waxaa la joogaa wakhtigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa. Dowladnimo waa isla xisaabtan. Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ay qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Marka taas maalinteeda iyo waayaheeda u tegana, laakiin waxaan rabaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin, waa dadaasheen, waa qabateen doorkii idinku filnay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalku ay ka wadaan qaybo badan oo dalka ka mid a, isaga oo sheegay in meelo badan oo saldhigyo waaweyn ay Shabaabku ku lahaayeen haatanna laga saaray.
Waxaa kaloo rabaa ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesayaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaa ayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar.
Madaxweynaha ayaa imaanaya iyada oo ay saacadihii lasoo dhaafay ay jireen hadallo ku saabsan in ciidanka xoogga dalku ay ka soo baxeen qaar ka mid a furumaha dagaalka, sidoo kalena uu jiro khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka.
Mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamada ay isaga soo baxeen magaalooyin dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyeenna Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Horjooga Nuur Cabdulaahi Macali Nuur oo ku magac dheeraa Nuur Deeq, kana mid ahaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab kana howlgeli jiray deegaana ka tirsan gobolka Mudug, ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada furinta hore ee degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayuu isku soo dhiibay kadib culays ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay kooxda Al-Shabaab. Nuur ayaa hogaano ahaa dagaaladii Wisil, Bacaadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug kuna dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sida ay sheegeen dadka deegaanku, waxa uu ahaa nin dadka soo wici jiray una hajabi jiray, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaasi ay aada u yaqaaniin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in isku soo dhiibitaanka horjooga Nuur Cabdulaahi Macalin Nuur Nuurdeeq ay gobolka Mudug uga dhigan tahay in laga siibay qodax muddo gobolka ku mudneyd, taasina ay Al-Shabaab uga dhigan tahay in muraalkoodu uu hooseeyo. Isku soo dhiibitaanka horjoogaan ayaa ku soo aadaysa xilli Galmudug uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu kaga warbixiyey wararka sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaanadii Al-Shabaab horey uga qabsadeen.
Maleeshiyada khawaarijta ah ee Shabaab la baxday maantay meeshii ay ugu liiteen bay joogaan. Intii ay soo mareen oo ay jireen 20 sano ku dhowaad, meeshay ugu liiteen bay joogaan. Ciidankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sanad ka hor xabadda khawaarij uga soo bilaabay magaalada Muqdisho afkeeda, maanta waxay joogaan Wisil. Inta u dhexaysa ahina waa xor. Geeda hoostood niman ku dhuumanaya oo markay ciidanku halkaan tagaan intay wareegaan geedo kale hoostood ku dhuumanaya, oo magaalooyinka ugu waaweynaa ee ay intaasoo sano joogeen, Xaradheeradhe ama Ceelbuurdhe ama Wabxadhe ama Galcadhe ama meelihii la midka ahaa ee intaasoo sannadood ay joogeen maalin ku dagaalami waayey. Waxaad qiyaasi kartaan tabartooda. Ninka inta cararay ee magaaladu haystay difaacan waayey ee dhulkii oo dhan laga saaray, rabo inuu dadka u sheego fariin beena usoo diro, muxuu ahaa inuu warkiisu been yahay way iska caddahay. Dhaqaale ahaan bay u cuuryaameen, military ahaan bay u cuuryaameen, siyaasad ahaan ayay u cuuryaameen. Dadkii Soomaaliyeed baa maanta ku dhiiraday oo qoryaha u qaatay oo bannaanka u taagan inay la dagaalamaan. Marka taasna waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno, khawaarijtu israacin bay joogaan, biyo raacin bay joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed maanta dhulkay ku lugeynayaan, hawdkay ku lugeynayaan, taaka taakay godadkooda u dhex socdaan. Dadka Soomaaliyeed baad aragteen banaanbaxyada iyo inay banaanka usoo istaageen, culimo iyo caawimo iyo rag iyo dumar iyo mid yar iyo mid weyn, inay khawaarijta la dagaalamaan oo ay banaanka u yimaadaan. Marka nimankaasi ma noola.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka socda howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana galabta deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay safar dhulka ah kusii mareen deegaano fara badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca bariga gobolkani Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa ayaa caawa ku hoyanaya deegaanka Burujeed oo wax ka yar 40 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay fadhi wadajira ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay soo gebagabeeyeen dood ay ka yeesheen habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo uu weheliyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay si wadajira u guddoomiyeen kalfadhiga saddexaad kulankiisii lixaad ee wadajirka ah oo yeeshaan baarlamaanka labadiisa aqal. Kulanka ayaa ajendihiisu ahaa sii wadidda ka doodista habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa dood adag ka yeeshay qodobada u baahan wax ka beddelka in lagu sameeyo, waxaana ay qaarkood soo jeediyeen talooyin ku saabsan in si fiican looga fiirsado habraaca dastuurka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hor hadlay baarlamaanka.
Oon xoojinayaa gobolka Banaadir, sida hadda wada ogsoonnahay, wuxuu ka mid yahay golaha wada tashtuu ka mid yahay bulshada ugu badan ummadda Soomaaliyeed oo meel wada degana ku nool. Xataa haddii laga yacni bakhiilay inay matalaad iyo maxaan ku rahdaa yeeshaan taladii dastuurka ummadda Soomaaliyeed, in haddana lagu xusi waayo naftigeedu waxaa weeyaan, waxaan u arkaa xoogaa waa ilduufi waxay tahay ma garanayo in lagu daro oo talada la weydiiyo yaa looga soo darayaa. Marka guddoomiyaha gobolka asagoo wato guddoomiyaasha degmooyinkiisa ama siiqada saa doontaan uu dhigaya, siiqa sharciyaysan ka soo dhigay, waa inay tala ku yeeshaan naftigooda. Dadkaad u diraysaan waraaqaha ee talada soo gudbinaya ee talada ku darsanaya, maxaan ku rahaa, dastuurka inay noqdaan waa ku biirinaya.
Dastuurka qodob baa ku qoran shardinaya two-third in codaynta laga rabo. Maadaama codaynta two-third laga rabo, aqal walbana gaar looga rabo, haddii cutub loo codaynayo iyo haddii dastuurkaoo kaamila loo codaynayo, labadaba waa in aqal walbaa gaar u codeeya. Isku codayn ma jirto. Yacni jus ka mida dastuurka guud ayaa waxaa la yidhi dastuurkaoo dhan waxaa maxaa la yidhaahdaa two-third u baahan yahay. Marka maadaama qodob dastuuri ay tahay, dastuurka codayntiisuna ay two-third u baahan tahay, haddii la rasaynayo iyo haddii la codayn kama dambaysa la codaynayo, mar walba waa inay labada aqal kala codeeyaan, ee marna inay isku codeeyaan ma aha.
Heshiiskaas siyaasadeed waxaa ka maqan beel dhan oo 31 xildhibaan ku leh golahan shacabka, aqalka sarena ku leh hal xubin oo aqalka sare ah ayaaba ka maqan heshiiskan. Madalaadna kuma haystaan. Meeshii lagu heshiinayane goobjoog cid u ahayd ma jirin, cid ku matalaysa ma jirin, saxiixna kuma lahayn. Madasha waxa ka soo baxay, heshiiskii ka soo baxayne laguma xusin, xataa hal meel oo loogu xusayna ma jirin. Marka ma aqaan siday isku qabanayso dalkan dastuurkiisa in laga shaqeeyo iyo in ay meeshan ka maqnaato beel dhan oo aan matalaad ku haysanin heshiiskaas, meel oo lagu soo xusana aysan jirin, cid ku matalaysana aysan jirin, saxiixna aysan ku lahayn.
Waxa laga hadlayo waa masiirkii ummadeed, waa ma ahan hindis sharciyeed wasaarad ama hay'ad gaara ay ku shaqaynayso ma ahan. Marka maadaama ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay taabanayso arrintan oo arrin masiiri ay tahay, waxaan soo jeedinaya iyadana sidai xildhibaanadii hore ay soo jeediyeen oo ahayd cod qarsoodi ah, sanduuq loo dhigaayo golaha dhexdooda, hal marna dhacayso. Laakiin maalinkaas xildhibaankii maqnaaday berri uu codaynaya haddana ayada lafteeda ma ogolaan doono. Waxaan soo jeedinaynaa in codayn qarsoodi ah oo sanduuq lagu codaynayo hal mar inay noqoto ayaan soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa soo xiray kulanka wadajirka ah, isaga oo sheegay in guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka ay qaataan talooyinka iyo soo jeedinta xildhibaanada, islamarkaana ay ku soo daraan habraaca ansixinta dastuurka ayna maalinta Sabtida ah keenaan.
Xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. 50 xildhibaan iyo senatar isku jir wada hadlay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ilaa shalay la dhegaysanayay. Waa 11 sac galabnimo saacaddan hadda la fadhiyo. Guddiga waa mahadsan yihiin, waa soo dadaaleen. Dadaalkiina wiil qaara u harsan. Dukumentigii wixii maaragtay soo jeedinta xildhibaanadii senatarada ayagoo tixgelinahayo waa uruursadeen, waa nooga soo darayaan. Waxaan siinaynaa berri Arbaco ah iyo Khamiisaan siinaynaa oo maalin shaqo ah. Jimca maalin shaqa maaha, laakiin ayaga shaqada ha ku darsadeen Jimcada, hataa Sabtiga inay nagu soo celiyaan baan u jeedinaynaa oo arrintaas ka gaarsiiyaan, taas inay naga ballan qaadanaan ka rabnaa hadda.
Marka guddigeena sharafta leh, hadda war kale ma idin siinayno, warkiin oo dhammaystiran iyo wixii dhan waxaa idinka rabnaa inaad maaragtay sabtigeed uga kasoo baaradegayna soo hordhigtaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waana markii u horeysay oo 16 sano kadib mas-uul ka socda maamulka Puntland uu gaaro magaaladaasi. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray deegaanka lagu magacaabo Gumays oo ku yaala gobolka Sool, halkaasi oo fariisan u ah ciidanka deegaanka oo dhowaan ka saaray deegaanka Gooja Cadde ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Karaash ayaa jiida hore kula hadlay saraakiisha iyo ciidamada deegaanka, wuxuuna bogaadiyey howlgalka ay ku qaadeen deegaanka Gooja Cadde, islamarkaana ay kaga saareen ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in wax walba oo ay la yimaadaan dadka deegaanka ay markaasi maamul ahaan ay fulin doonaan, islamarkaana ay ka tashan doonaan wixii xal u ah dadka deegaanka ee gobolada SSC.
Wax allaale wixii reer SSC, wax allaale waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa. Marka salaanteeda waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha, isimada, jamaahiirta lagama te. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadal badan anigu hadda isuma taagin. Waxaan isu taagay hambalyo inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahad celiyo sida aad ii soo dhoweyseen. Runtii madaxweynaha iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood. Waxay ugu dambaysay xaramkii maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha iyo maan lahayn anigu isumana haysan mana geeyo runtii, laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bay maanta maxay arrinkaa isagaa ii kordhinaya.
Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee maamulka Puntland ka socda oo taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo markii laga saaray maamulka Somaliland, iyadoona maamulka Somaliland in muddo ah ay gacanta ku hayeen magaaladaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmi. Markana warkii dibadda. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa hakisay 3 sano oo xariga oo hore loogu xukumay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Cimraan ayaa horaantii bishan lagu helay inuu qariyey xog ku saabsan hadiyada qaranku uu siiyey, islamarkaana uu ku iibiyey lacag doolar ah. Qareennada ayaa isku dayaya inay ka joojiyaan xarigan, islamarkaana la baryeelo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Guud ahaan warkii habeenna waa nagaynta. Imraan Khan. Guud ahaan warkii habeenna waa nagaynta. Imraan Khan. Guud ahaan warkii habeenna.